Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey, Yurub baan tegey, almost 41 wadan baan tegey. Laakiin caqabadda ugu weyn ee mar kasta ii soo baxda ee dhallinyaradeena Soomaaliyeed iga soo baxda waxa weeyaan qofkii dhallinyaradii ma garanaya maanta meeshuu socdo. Adduunka kale dhallinyaradoodu waxay ku fikirayaan: sidee baan teknolojiyadda u galaa? Sidee baan application u sameeya? Sidee baan tech industry u galaa? Sidee baan wax u sameeya? Sidee baan nolosha wax ugu soo kordhiya? Laakiinse inagu waxaynu ku fikiraynaa: sidee baan TikTok iyo, Allah mustacaan, waxa u sameeya? Sidee baan TikTokerka maxayga u noqda? Maanta haddaad 18 jir tahay, haddaad maanta yar tahay, haddaad maanta aad maanta ku jirtid xilligaagii primekii, talooyin baan ku siinayaa aanan anigu horey u helin oo aan jeclaan lahaa in lay siiyo markaan 18 jir iyo 20 jirka ahaa. Waxaan daraasad kusoo sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ugu weynaya, Allah mustacaan, ama hanka ugu weyn ay leeyihiin maxay tahay? Kow, inay horumar sameeyaan. Arrinka labaad, inay caan noqdaan. Arrinka saddexaad, inay income iyo dakhli samaystaan. Arrinka afraad, inay jidhkooga dhistaan. Arrinka shanaad, inay dibadda tagaan. Arrinka lixaad, inay gabadh helaan. Marka qofku markuu dhalinyarta yahay, waxa ugu muhiimsan ee ku weyn waa intaas weeyaan. Laakiinse waxaan kula wadaagi doonaa fikrad ama tabooyin aan jeclaan lahaa in layla wadaagi lahaa markii aan yaraa. Qofka caaqilkii maaha keliyata qofka wax ka barta waxa isaga ku dhacaya, ee qofka caaqilkii waa qofka wax ka barta waxa dadka kale ku dhacaya. Aniga Warsam ahaan, maxaan nafteeda kula talin lahaa 12 sano ka hor? Kow, waxaan nafteeda kula talin lahaa inaan noqdo learning machine, inaan xirfada barto, inaan luuqada barto, inaan wax badan barto, inaan sida mashiinka wax u barto. Waayo aqoontaad leedahay maaha wax lagaa qaadan karaya. Gurigaaga waa lagaa qaadan karaya, lacagtaada way kaa lumi kartaa, sumcadaada way tegi kartaa, laakiin waxaad adigu haysatid cid haba yaraatay kaa qaadan karaya ma jirto. Haddii aad maanta lacagta lacag ay lunto, waayo waxaad leedahay xirfadihii iyo skillskii iyo wixii aad wax kula soo bixi lahayd. Marka waxaan nafteyda odhan lahaa: wanihu ha degdegina, adduun baa fiican baa kaa horeeye. Wax si fiican u baro, xirfado baro, aqoon baro, noloshaada dhis, xirfadahaaga dhis, noqo qof tayo leh oo naftaada taye oo ku taye aqoon iyo xirfado ayaan odhan lahaa. Waa arrinka koowaad eed u baahan tahay, inaad naftaada xirfado iyo aqoon aad bartid maanta. Arrinka labaad ee nafteeda kula talin lahaa waxa weeyaan: ka fiirsa asxaabtaad raacaysid. Waayo asxaabtu aniga nolosheeda saameyn weyn bay kusoo yeeshay, adigana saameyn bay ku yeelanaysaa. Qof kasta, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war qof kastoo ha ka fiirsada saaxiibkii. Saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun waxay u kala dhigmaan sidii nin cadar iibinaya iyo sidii ninkii buufin daba shidaya oo ninka tumaalkeed buufinta dabkaa shidaya, labadaasoo kale ayay u kala dhigmaan. War saaxiib fiican haddaad haysatid keliyata waa haddii aad talo fiican aad ka heli lahayd. Laakiin haddii saaxiibkaa uu xun yahay, saaxiibka haddii uu balwad leeyahay, saaxiibka haddii uu qaad cuno, saaxiibka haddii uu sigaar cabo, saaxiibka haddii uu nolosha meelahayaga xunxun kaga jiro, adiguna wallaahi waad ku jiraysaa. Markaa dhalinyaro, waxaan ku odhan lahaa: war ka fiirsa saaxiibkaa. Saaxiibkaa uu ku saameynaya, uu ku saameynaya. Ka fiirso dadka kugu hageersan, ka fiirso maxay ka fikiraan, maxay ka sheekeeyaan, maxay ka shaqeeyaan, maxay ku fikiraan. Waxaasoo dhani waa wax adiga saameyn kugu sameynaya oo noloshaada saameyn ku sameynaya. Maanta 18 jir baa tahay, 20 jir, labaatanka bilowgiisi baad ku jirtaa, laakiinse waa waxaad ka qoomamayn doontid, wallaahi waa bilaahi tallahida. Waan ama saaxiibkaas wuxuu noqonayaa saaxiib noloshaada sare u qaadaya, ama waa saaxiib noloshaada hoos u ridaya oo hoos u dhigaya. Marka midkeybaad ayaad rabtaa? Arrinka kale isna ku xigeen nafteeda kula talin lahaa waxa weeyaan business bilow, inaad naftaada business bilowd. I think waxaan xasuustaa secondaryga waxaan ka baxay 2010 meelahaas inay ahayd baan u malaynaya ayaan secondaryga ka baxay. Then secondaryga markaan ka baxay, business baan bilaabay, internet cafe. Internet cafegii muddo 6 bilooda markii aan lahaa waa iga kacay. Marka I think wixii aan ka bartay businesskaas ayaan maanta businessyo badan aan u isticmaalaa. Xirfadahan internetkan hadda ku guda jiro meelaan meeshaan kasoo bartaa meeshaas. Haddii aanad business dhisin oonad wax isku dayin, way kugu adkaanaysaaba. Waayo maanta inagu fursadaan haysanaa. 2010 markii aan bilaabayay businesskayga ugu horreeyey, internet cafegii, kumanaan kun oo dollar baa igaga baxday. Isku day maanta inaad business dhistid, business kastana isku day inaad wax ka barid. Laakiinse maanta way fudud tahay. Maanta business baad dhisi kartaa, dropshipping baad dhisi kartaa, service business baad dhisi kartaa, xirfad baad baran kartaa, freelancer baad noqon kartaa, wax boqolaal meelood baad ku shaqayn karaysaa ood maanta business ka dhisi karaysaa iyadoo lacagta kaa bixisana tahay zero. Marka isku day inaad business dhistid ood intaad yar tahay businessyo badan dhistid, ood kuftid, ood kuftid, ood kuftid, wax badan baad ka baran doontaa. Waayo waxaa la idhaha noloshu waa dhibco isku xidhiidhsamaya. Wax kastood noloshaada soo samaystay, everything is count. Marka intaad yar tahay, ha ka welwelin inaad lacag badan samaysid, ha ka welwelin mustaqbalkaaga, ka welwel inaad waayo aragnimo badan yeelatid. Waayo aragnimaduna kuguma imanayso, waayo risk badan waa inaad qaataa. Intaadna aad yartahay inaad waxba haysan, waa inaad risk badan qaadataa. Riskigaad qaadanaysa waa waqtigaaga iyo fikirkaaga iyo aqoontaada iyo waxaad, Allah mustacaan, baahanta. Marka isku day inaad business dhistid.
Businesskaas maanta business inaad dhistid lacag badan kaagama baahna. Ardaydeeda faca koraya waxaan ku barnaa sidee bay one day aad business ku dhisi karaysaa, online Shopify store sidee baad ku dhisi kartaa, sidee baad u samayn karaysaa. Marka waxaad baahan tahay inaad business dhistid. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad naftaada leyliso, naftaada ka adkaatid. Dhalinyaradu markay yar yihiin waxa ka shahwatu nafsi, nafsadooda kaada. Marka inaad naftaada ku leelisid, inaad, Allah mustacaan, exercise samaysid, inaad noloshaada ku leelisid waxa kuu muhiimka, inaad cibaadaadka Rabbi ku leelisid, inaad ku leelisid waxa kuu muhiimka, inaad iskuulka iyo cashirada sida uga soo bixi lahayd aad ku leelisid, inaad naftaada ku qasabtid waxa kuu muhiimka. Waayo way adag tahay, temptations badan baa jira maanta, TikTok baa jira, waxyaaba aan muhiim ku hayn baa jirta, video games baa jirta, wax boqolaal kun oo waxaa jirta maanta kaa disturb garaynaya inaad wax baratid ood noqotid qof wax barta, qof business dhisa, qof wax sameeya, qof noloshiisa meel fiican kasoo baxa inaad noqotid way kugu adagtahay. Marka inaad naftaada ku qasabtid ood ku leelisid sidii aad u noqon lahayd qof wax taya leh. Arrinka kale isna ku xigay nafteeda kula talin lahaa waxa weeyaan hankaaga weyne, hankaaga is yareen. Marka damaca khayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guur, hankaaga duuduub oo dubi gura maaha, waa kii lahaa Abwaan Laab Saalax. Marka damacaagu inuu damac weyn yeesho uu noqdo, han weyn yeelo, oo isku day hankaagu inuu han weyn noqdo, oo isku day inaad maanta dunida teknolojiyadda aad meel fiican ka gaadhid, oo isku day inaad adduunyada moverska iyo shakerska, dadka adduunka hore u dhaqaajinaya inaad noqotid. Taas isku day. Ee ha isku dayin inaad hankaaga kokoobtid ood meel yaroo niqis, Allah mustacaan, aad ku waxaysid. Iskala jiid oo hankaaga iskala jiid, war waxbaad noqon kartaa, waxbaad samayn kartaa, waxbaad ahaan kartaa, iskala bixi, iskala bixi. Arrinka kale isna ku xigay nafteedan kula talina waxa weeyaan isku dayo badan samee. Maanta isku day kan kale, isku day kan kale, isku day kan kale, isku day. Boqolaal wax oo kuu shaqayn waaya ayaa kuu dhaama inaad boqolaal hadaf oo waaweyn, Allah mustacaan, maskaxdaada ku haysid. Marka isku daygaagu ha bato, kufkaagu ha bato. Marka haddii aad doonaysid success ratekaaga inuu sare u kaco, failure ratekaaga double garee. Waayo successka iyo ma jirto guul keligeed timaada ma jirto. Guuldarrada iyo guushu waa walaalo. Marka haddii aad guuldarrada laba jeer jibaartid, guushaada sare u kacaysa. Waayo markasta waad caqliyaysanaysaa, markasta waxbaa kusoo baxay, markasta waxaad og tahay waxa kuu muhiimka iyo waxaana kuu muhiimkahay. Arrinka kale nafteeda kula talin lahaa waxa weeyaan cilaaqo fiican inaan Rabbigay la yeesho. Marka isku day maanta inaad naftaada Ilaahay ku xidhid, naftaada inaad Rabbiga cilaaqa fiican la samaysatid, inaad adkaar fiican samaysatid, inaad dembi dhaafka Ilaahay weydiisatid. Dhalinyar baad tahay, waad kufaysaa, dembi baad samaynaysaa, inaad Ilaahay usoo noqotid, inaad salaadaadka jamciyo jamca ku tukatid, inaad Ilaahay xiriir toosa la yeelatid. Isku day, Allah mustacaan, intaad yar tahay ood wadadaa toos si fiican aad u qaadid. Arrinka kale nafteeda kula talin lahaa waxa weeyaan inaan gymka tegi lahaa oon jirkayga dhisi lahaa. Sax, maanta waad yar tahay, jir fiican baad leedahay, inaad jirkaaga ilaashatid iyo caafimaadkaagu oo wax kuugu muhiimsan. Marka isku day inaad jir fiican dhisatid ood gymka tagtid ood cunto fiican cuntid ood nasasho fiican heshid ood naftaada, Allah mustacaan, qof la taaban kalayo energies. Waa inaad business dhistid, energy bay kaaga baahan tahay. Inaad hardworker noqotid, energy bay kaaga baahan tahay. Inaad wax qabatid, waxay kaaga baahan tahay energy. Marka isku day inaad saddexdaa dhistid: cunto fiican, nasasho fiican iyo gym. Arrinka kale nafteeda kula talin lahaa haddii aan yaraan lahaa waxa weeyaan waxaa dadka ka filanaysa iska yaree. Dad badan baa maanta waxay ku nool yihiin expectationska dadka kale. War qofna kuma maqna, cidna kuma maqna, ceelna kuma maqna, adigaa naftaada u maqan. Waxaad dadka ka filanaysid yaree, yaree. Waxaad naftaada ka filanaysidna weyne oo wax weyn ka dhig. Arrinka kale nafteeda kula talin lahaa waxa weeyaan inaan baran lahaa xirfadaha dad la dhaqanka, communicationka ha noqoto ama networking ha noqoto ama saaxiibtinimo ha noqoto. Waayo muhiimaddu maaha waxaad adigu garanaysid ee waa cidda aad garanaysid. Waxaa la yidhahdaa your network is your net worth. Marka networkaaga aad haysatid waa net worthkaaga ama waxaad u waxaysatid. Marka inaad xidhiidho micno leh aad dhisatid intaad yar tahay. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad baratid public speakingka iyo fagaara ka hadalka. Waayo qofkaa tahay baad dunida u sheegtaa markaad yar tahay. Isku day inaad, Allah mustacaan, public speaking ka baratid. As long aad baran karaysid, koorsooyin meelaha ka qaado, isku day hadal, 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 hadal ilaa second nature kaaga noqonayso. Dadka barhkood baana macquula inayna ku fiicnayn, laakiin markastoo hadalkaagu fiicnaado waa markastood ku qancinaysid dadka businessyadaada, afkaartaada, waxaad wadatid, Allah mustacaan, aad ku qancinaysid. Marka isku day adugu as long inaad better aad ku fiicnaan karaysid. Arrinka kalena nafteeda kula talina waxa weeyaan baro xirfadda wax akhriska ama sida wax loo akhriyo. Waayo haddii aanad waxba akhriyin, maskaxdaada way xidhnaanaysaa. Isku day day after day, month after month inaad growth samaysid, especially personal development. Waa inaad aggressive ku noqotaa, waa inaad day after day, waa inaad wax ka akhrisaa marketingka, waa inaad wax ka akhrisaa negotiationka, waa inaad wax ka akhrisaa sellingka, waa inaad wax ka akhrisaa human nature, waa inaad wax ka akhrisaa money, waa inaad wax ka akhrisaa businesska, waa inaad wax ka akhrisaa every single day. Personal and professional development waa inay ku noqotaa second nature. Maalin kastaba meel fadhiiso, saacad wax akhri. Wax akhrisku, speed readingka baro, baro memorizationka, baro note takingka, baro waxyaabaha, Allah mustacaan, ku muhiimka.
Waayo waxaas waa waxa ku dhisaya ee maanta ku dhisaya. Arrinka kale nafteeda kula talina waxa weeyaan inaan barto sida wax loo barto, waayo maanta inaad wax baratid waxay keliyata kaaga xiran tahay inaad baratid sida wax loo barto, inaad baratid sida wax internetka looga raadsado, inaad wax baratid sida wax loo baadhbaadho. Maanta millions of content baa ka kariyeysan ama aqoonta dunida taalay, double or triple way laba jeer jibaaraysaa every single day, waayo AI baa soo baxday, waayo information baa soo baxay. Marka inaad baratid xirfadda sida wax loo baadho, inaad baratid xirfadda sida wax loo barto, learning how to learn, inaad baratid waa kuu muhiim maanta. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad baratid inaad afkaartaada bedeshid. Dadka intooda badan baa waxbay commitment odhanayaan, waxaas bay isaga dhegayaan. Ma jirto waxaas. Waa inaad barataa inaad sida tirahdid "Maybe you can wrong", inaad qaldami kartid, inaad fikraad sax moodaysa uu shaqayn waayo, laakiin walk away, waa inaad ka dhaqaaqi taqaanaa. Haddii aana taa lahayn, way kugu adkaanaysaa, meel baad stuck ku noqonaysaa ama meel baad ku dhegaysaa. Marka isku day haddii aad fikrad kuu shaqayn weydo, fikradaas inaad bedeshid. Maybe marka inaad bedeshid afkaartaada ama waxa, Allah mustacaan, afkaartaada say yihiin inaad markasta u fiirsatid ood, Allah mustacaan, wax ka bedeshid, iyadna waa waxyaabaha ku dhisi karaya ee dhallinyarnimadaada dhisi karaya. Arrinka kale isna nafteeda kula talina waxa weeyaan inaad 6 bilood kasta ama sanad kasta aad bedeshid meeshaad la qabsatid. Magaalo kastoo degan tahay waa inaad ka guurtaa, magaalo kale u guur waddanka aad ka degan tahay. Waa inaad xaafadaha degan tahay ma xaafado kale u guurtaa, waayo mar kastood ka guurtid meeshaad joogtid ama mar kastood ka tagtid meeshaad joogtid, waa mar kastood potentialkaaga challenge gareynaysa, waa mar kastood diversity. Laakiin haddii aad, Allah mustacaan, joogtid meel yarun aad joogtid, weligaasba meeshaad baad ku xidhnaan kartaa. Waxay Soomaalidu tirahdaa "Barti yaqaan bari uma korordho." Marka isku day inaad badbadashid meelaha degantahay 6dii bilood ee kastaba. I think labadii sane hadda ugu dambeysay meelo badan baan u guuray. 41 waddan baan hadda tegay almost, including North America, United States and Canada and Europe, iyo xaggan kalena Indonesia. Meelo badan baan tegay markaa iyo inta udhaxaysa. Marka markastoo meel tego, waa mar kastoo fikradahayga iyo afkaartayda iyo ay wax ay fidayso adduunka aragtidan ku eegaya fidayso. Marka isku day inaad, Allah mustacaan, afkaartaas sax inaan dhammaantiin wada safri karin baa macquula, baasaboorada inay adag yihiin, nolosha inay adagtay, laakiin magaalada ma magaalo kale tag, magaalo kale oo Soomaaliya ku taala tag, magaalo kale oo deegaanada ku dhow tag, gobolada kale, Allah mustacaan, Afrika tag, meel kale tag. Intaad yar tahay waa inaad meelo kala duwan aragtaa, meelo kala duwan tagtaa, waayo haddii kale barti yaqaan baad noqon. Barti yaqaana bari uma korodho, waayo wuxuu arkayaa waa intaa hortaala, magaalada yar iyo intaa yar joogun baa wax weyn la noqonaysa. Marka inaad meelo kala duwan tagtaa. Kuma lihi tahriib, tahriibku waa adag tahay, wallaahi bilaahi. Haddaad tahriibaysid, noloshaada halaag baad u wadaa. Kuma lihi tahriib, kuma lihi tahriib, kuma lihi tahriib. Tahriib waad ogtahay, Allah mustacaan, waxa siduu yahay mar baan ka sheekaysan doonaa insha Allah haddii dheeraad isaga. Arrinka kale ugu dambeeyo, pro ama baro, Allah mustacaan, entrepreneurship mindset sidaad u yeelin lahayd, waayo entrepreneursku waa mustaqbalka meesha u socdo. One person company is all it's. Marka baro, Allah mustacaan, entrepreneurship inaad mindsetkaagu noqo oonad, Allah mustacaan, sidaad u kori lahayd ama korriima u samayn lahayd markasta isku day. That's the one way aad ku noqon kartid successful. Qof kastana waan ku dhiirigeliyaa, ama tiimka la shaqeeya ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto, qof kasta waan ku dhiirigeliyaa inuu noqdo business dhiso. Okay, haddana business dhisi karin, business kadda koraya qayb ka noqo, and then, Allah mustacaan, ka laakiin waa inaad entrepreneurship mindset yeelataa. Insha Allah waxaan rajaynayaa waanooyinkaas inay inuun wax kaaga baxeen. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Haddii aana daawan muuqaalkan kaga hadlayo dabada waxyaabood ay tahay inaad sida deg deg u joojisid, muuqaalkaasoo daawo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.